Gudoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waan idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan aada u soo dhoweynayaa doodda maalinkii labaad gashay oo looga hadlayo arrimaha canshuuraha iyo culaysyada ay bulshadu ay soo sheegteen oo tabashooyin ay kaga hadlayaan canshuurta iyo warbixinteeda. Dabcan dadkii dhegaystay ayaa aada ula socda. Dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada waxa ugu weyn ay sheegteen waxay ahayd canshuurta inay ogol yihiin ayna diyaar u yihiin inay bixiyaan. Dabcan cabashooyin ay soo gudbiyeen, cabashooyin ay kaga hadlayaan lacagaha ay dareensanayeen inay culays ku keentay ama ay arkeen in ay canshuurta dowladda iyo qasnadeeda aysan si toosa u aadeen. Marka waxaan aada iyo aada u xoojinaynaa in wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadduba inay shaqo fiican arrintaas ay ka qabtaan. Waxaan aragnay wasiirka iyo dhammaan xukuumadda qeybaheeda kala duwan iyo gobolka Banaadir inay arrimihii bajaajka ay soo aruuriyeen, lacagihii 200 iyo dheeraadka in 100 lagu soo aruuriyey. Waa ku bogaadinaynaa, shaqo fiican oo ay qabteen ay ahayd. Waxaana rajeynaynaa in intaas looga sii dhowaado wax alla wixii dadka loogu dhimri kara in loogu dhimriyo. Sidoo kale lacagaha ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuba ay kala hadleen ganacsatada oo ilaa iyo 8 9 cabashooyin ahaa in ayagana wax laga qabtaan aada u soo jeedinaynaa. Marka aan ka soo gudbo intaas, waxaan canshuurta qaadisteeda iyo muhiimadda ay leedahay aan halkan uga jeedinaynaa xildhibaanada sharafta leh. Dalkan sida laga warbixiyey oo xildhibaanada iga horreeyay sheegeen, waxay muhiimad gaara u tahay dalku inuu ka baxo gacmo shisheeye iyo in gacmaha la horsado dad dalkoodii inta ku filnaaday, canshuurtoodii ayagu ay isku filnaaysiineen, kadibna adduunyada soo gaarsiiyey. Annaga weli waxaan ku jirnaa dalalka aan isku filnaanshaha soo gaarin. Waxaa kabna lagu wadaa muddo dowladdayadu afar teeram, teeramkii shanaad hadda ku jirnaa ayaa gacantana lagu haya. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhaqaaqi kartaa oo meel ku gaari kartaa waa inaan canshuurtayada la baxna oo dalku uu isku filnaansho gaaro. Miisaaniyadda xildhibaanada halkan fadhiyo ayagaa ansixiya, way arkeen, waa miisaaniyad dhig joojina waay. Waxaa la bixiyaa waa mushaar, waxaa soo raaca waa running cost. Dalka developmentigiisa, horumarintiisa, mashaariicdiisa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, wax shaqo ah oo dowladdu ay ku bixisa ma leh. Waxa keenay marka inay sidaas ay gacmaheeda u xirnaadaan waa lacagaha dalka ku dhex maqan oo canshuur ahaanna u maqan, kuna maqan meelaha kale gacanta aan dowladda ahayn oo si sax aan ugu soo dhacayn qasnadii dowladda, ayadana qeyb ka miday tahay canshuurta muxuu ahaa hay-adaha ka shaqeeya. Marka waxaan aada u soo jeedin lahaa in hay-adaha ka shaqeeya canshuuraha dalka in la taageero, gacanna lagu siiyo, lagulana xisaabtamo in dakhliga si sax ah ee qasnada dowladda ugu soo xaroodo. Maxaa yeelay dalka dal aan sidiisaba canshuur lahayn, muwaadinka adduunyada waxaa hadda loo gudbay in la yidhaahdo muwaadinku looma aqoonsanaba inuu muwaadin yahay hadduusan canshuur bixiyahayn. Waxaan marka aada uga xunnahay xildhibaanada iyo ragga saaxiibadeena iyo dad badan oo waxgarad ah oo dad Soomaaliyeed ah oo adduunyada ku nool oo meeshuu koob shaaha ka cabo canshuurtii dalka uu joogay bixinaya, in dadka Soomaaliyeed canshuuraha uu uga dhigo wax qaraar, uu uga dhigo wax xun, uu uga dhigo wax aan muxuu ahaa munaasab ku ahayn, wax lagu joorfalay. Weliba waxa la qaadayo inay tahay wax hadda aan aada u ballaarnayn oo 5% ah. Waxaa la sheegay 1984-tii ayaa sharciga Soomaaliya lagu sheegay in canshuuraha dalka 5% lagu ansixiyey. Dadka xildhibaanada qaar waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin 5% xilligaas shilin Soomaaliya ah. Adduunyada waxa la canshuura waa value ama shilin Soomaaliya. Hadday 100,000 ay waxa uu ku fadhiyaan 5% waa 5,000 lagaa rabaa. Hadday $100 ku fadhiyaanna $5, waa value wax la canshuuro. Marka waxaan aada u soo jeedin lahaa inaanan arrintaasi la dhayalsan oo xildhibaanadu si isku mid ah oo aan la siyaasadeen oo aan laga dhex arkin waxdana shakhsiyadaada ee laga shaqeeyo dalkaani siduu uga dhaqaaqi lahaa meesha uu joogo. Waxaana u baahan nahay inaan arrintaas annagoo wada jirno aan ka wada shaqeyno. Waxaa sidoo kale laga dhawaajiyey kambaniyaal private oo ka shaqeeya arrimaha canshuuraha. Annaga guddiga maaliyaddan ka mid nahay, waxaan u soo joognay shaqaalaha dowladda ee wasaaradda maaliyadda lacagaha canshuuraha guryaha ka soo aruuriya. Bishii waxay soo xareyn jireen 50,000, sanadkii waxay noqonaysay lacag muxuu ahaa 600,000. Waxaa dhacday in company private loo dhiibo, dowladdu ay kula heshiiso 30% inay soo aruuriyaan dakhligaas, shaqaalahooda gaadiidkii lagu shaqeynayey intiiba ay ka shaqaysiiyaan. Bishii ugu horreysay lacagta ay soo xareysay waa caqligiina diida, lacag 300 ilaa 400 u dhexeysaa la soo xareeyey, welina kor inay u sii socoto ilaa iyo 1 milyan la gaarsiiyaan rajeynaynaa in bishii ay keento. Waa lacago sharciyeysnaa la qaadi jiray, laakiin si saxa aan u imaanayn qasnada dowladda. Marka inaan annaga arrintaas aan ka wada shaqeyna u baahan nahay in meelaha ay wax ka qaldan yihiin oo institutionska dhexdiisa inaan ku gacan siino hay'adaha shaqada ku haya, lagula xisaabtamo, dowladda Soomaaliyana garab aan ku siino. Xildhibaanadu baarlamaanka 10aad wuxuu ka shaqeeyey shuruuc aad u badan oo dalkan muhiimad gaara u leh, waa ku ammaanan yihiin, annagoona kala saareen. Waxaan rabnaa marka inta dhimanna inaan annagoo wada jir ah aan ka wada shaqeyno. Miisaaniyaddii hadda ugu dambeysana waxaa lagu ansixiyey 5 percentage-ka dowladdu hadda muxuu ahaa bilowday ayaa lagu ansixiyey oo baarlamaanka ansixiyey, oo loogu talagalay in si sax ah oo digitalization ah loo soo aruuriyo lacagaha. Annaga marka waxaan muhiimadda saareynaa waxa aan treasuryga iyo single treasury accountka dowladda aan aadayn in lagala xisaabtamo dadka Soomaaliyeed ama hay'adaha ku shaqada leh oo tabashooyinka ay soo gudbiyeen ganacsatada si sax ah oo saamile loo fiiriyo. Intaasaan aniga ku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caddo ilaa Raaskamboni shirkadaha isgaarsiinta ee ka diiwaan gashan waa la cashuuraa, cashuurta way bixiyaan. Marka sektarro kale oo dowladdu dalkao dhan cashuuraha ka qaadaana waa jiraan. Inaynu baahinno oo casriyeyntu qayb bay ka qaadanaysaa in cashuuraha la baahiye, inaynu ka howlgalno ayaa eeg. Marka ay sidaa tahay, arrimaha waaweyn, qadiyadaha waaweyn ee muhiimkaa in la siyaasadeeyo ma qurux badnaa. Ciddii siyaasadaysaana wax badan ka keeni mayso. Ogolahan intiisa badan waa dad muddo kara, waa dad xilkasa, waa dad waxay u dhaarteen og. Marka haddii midhadh yari ay siyaasadeeyaan, inta kale ayaa ka badan. Midhadhkaa yarna waxaynu leenahay ducyo ka mido gabaygii sayidkii ahaa, ninka yidhi waxbaan gani anoo gariya cayn jooga, ee yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaaran, godka lagu cadaabyow muxuu guuhu been sheegay. Markay halkaa tahay waxaan leeyahay, haddii aan u soo noqdo cashuurta iyo dakhliga, mushaharka dowladda sanad ka hor wuxuu u baahnaa kab, inaynu kab shisheeye helno si aynu u bixinno.
Maanta dakhliga gudaha lagu ururiyo ayaa lagu bixiyaa 32-ka milyan ee bilaha ee mushaharka ee ay dowladdu bixiso. Waa wax weyn, waxay ka turjumaysaa in dadaallada la wado ee kor u qaadista dakhligu ay midho dhaleen ayay ka turjumaysaa. Cashuurta dalkeenna laga qaadaa runtii aad bay u yar tahay. Waxaa lagu qiyaasaa in GDP-ga Soomaaliya ay ka tahay 3%. Waddamada fragile-ka ah, waddamada ugu hooseeya, waxay ka tahay 11% fragile stateska. Annaga waa 3% bay GDP-gana ka tahay. Halkaynu joogno waa ogtihiin. Marka dowladdu cashuur badan ma qaado. Inaynu cashuur qaadista kordhinaa waa lagama maarmaan si dakhliga dowladda aynu u daboolno, dadka Soomaaliyeedna adeegga ay dowladdu u xil saaran tahay inay u fidiso loo gaadhsiiyo. Marka waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, isla xisaabtanku waa muhiim, in dowladda lala xisaabtamo, in hay'adaha kala duwan ee dowladda lala xisaabtamo, in wax la isweydiiyo, dowlad wanaagga ayay muhiim u tahay. Marka waxaan leeyahay, xisaabi xil ma leh haddaan la xumayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.